أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan idin leeyahay waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisaan Allah raxmaanka idin weydiinayaa, meel walba oo dunida daafaheeda kala joogtaan iyo xilli walba iyo waqti walba oo daawanaysaan videogan yar ee gaaban ee runtii aan jeclaystay inaan idinku soo gudbiyo qisad cajiiba. Qisadani waa qisad cajiiba iyo weliba duco cajiiba oo aynu halkan ku baranayno biidn Illah. Kolley inteena badan waynu naqaanaa ducadan, Ilaahay bay mahad ugu sugan tahay. Haddana saasay tahayna, marka ducada qisad lagu lafaaqo ee qofkii ku ducaystay iyo wanaaggii iyo milgadii iyo khayrkii uu ku helay ducadaasi lagu sheego, waxaad moodaa taasi xasuusin gaara inay kuusii noqonayso oo ay ii noqonayso oo dhammaanteen ay inoo wada noqonayso fadliga ay ducadaasi leedahay ee runtii aan lagu soo koobi karahayn qisad keliya. Haddaba qisadani waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Nin odayah ayaa waxaa ku dhacay xanuunka loo yaqaano alfashal alkalawi, oo ah inay labada keliyoodba ka fadhiistaan shaqadooda, taas oo markaasi qofka daruuri u ah in loo helo keli, maaragtay, qof ugu tabaruco oo markaasi kelidaasi loo geliyo meel ay maaragtay ay markaa labadiisii keliyood mid kamida hawshii si ay u qabato. Calaa ayi xaal, qofka marka uu ku dhaco xanuunkaasi, sidaynu ogsoonnahayba, waxaa lagu rakibaa mishiino. Ilaahay baynu ka magan gallay xanuun walba oo xun. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad deg dega inuu siiyaynu Ilaahay uga codsanaynaa. Alxamdu lilahi aladii caafaana mima ibtalaa bacda cibaadihi bihi wafadalana calaa kathiirin min cibaadihi tafdiila. Kadibna waxaa dhacday in uu ninkani marka uu xanuunsaday, xanuunkan uu la soo darisay, dabcan mashiin ayaa lagu rakibaa qofka, sidaynu ogsoonahayba, dhiigga u safeeya, laakiin mashiinkaasi waa uun meel ku gaadh. Waxaa muhiim ah in loo helo sida ugu dhaqsaha badan leh qof ugu tabaruca kelidiisa. Wiil uu isagu dhalay ayaa ka dalbaday in uu isagu ugu maaragtay tabaruco kelidiisa. Aabuhu markii hore dabcan muu rabin, sidaynu maaragtay qiyaasan karnaba, bacdamaa uu waalid yahay, laakiin wiilkiisii ayaa bariyey. Wuxuu yidhi: "Aabbo, waan ku baryayaa, waxaan rabaa inaan kuugu tabaruco kelidayda. Aabbo, waan ku baryayaa, iga ogolow codsigayga." Aabbihii wuu ogolaaday. Markaa qisadan waxa soo wariyey sheekhan ka sheekaynaya oo leh waxa booqday aabbaha xanuunsanaya, waxaa soo booqday sheekh caalima oo weyno shuyuukhda Sacuudiga ka mid a oo la yidhaahdo Sheekh Cali Alxadaadi ayaa soo booqday aabbaha, oo qofuu yaqaanay ayuu ahaa oo xanuunkiisa kusoo booqday. Isaga ayaana kasoo wariyey sheekhaasi arrinta ninkaasi uu la kulmay. Haddaba ninkani uu xanuunsaday, sidaan soo sheegay, xanuunkaas keliyaha ayaa istaagay. Wiilkiisii ayaa, sidaan soo sheegayba, ka codsaday oo bariyey inuu kelidiisa siiyo. Aabihii markii dambe uu ogolaaday. Wiilkii ayaa maaragtay qaliinkii labadii maaragtay qof ee dhalayba ayaa lagu sameeyey qaliinkii. Kelidii ayaa laga saaray wiilkii, waxaa loo geliyay markaasi aabihii waayeelka ahaa. Kelidii markii aabihii waayeelka ahaa loo geliyey, waqti gaaban kadib kelidii cusbayd ee wiilka dhalinyarada laga saaray ee wiilkiisa ahaa waxa ay ka joogsatay shaqadii, gebi ahaanba way fadhiisatay. Dhakhtaradii arrintaasi waxay ku noqotay arrin kadisa oo runtii yacni guuldarro ah. Waalidkii amba waxaan ka wadaa aabihii xanuunsanayay naxdin aada u weynba ku noqotay. Faamiligii oo dhan waa qiyaasan karnaa inaynu noqotay xanuun weyn ay ku noqotay, iyo weliba wiilkii ka tabaracay kelida. Haddaba waxaa dhacday in uu dhakhtarku go-aansaday kelidan istaagtay sida ugu dhaqsaha badan leh waa in jidhka laga soo saaro. Halkaasi ayaa waxa berri oo kale loo balamiyey aabbaha qaliin lagu furayo maaragtay calooshiisa dhinaca kelida dhabarka oo laga soo saarayo, markaasi kelidaasi laga soo saarayo, bacdamaaba ay howlgab noqotay iyaduna oo ay shaqadii joojisay. Waa kelidii cusbayd ee wiilka dhalinyarada ee wiilkiisa laga soo saaray. Kadibna waxaa dhacday, bacdamaaba kelidii ay qaliinkii maaragtay la go-aamiyey berri subax oo kale loo go-aamiyey, aabihii aada iyo aad iyo aad ayuu u murugooday, waayo waa badbaadadii uu islahaa halkaasi ayaad ku badbaadaysaa kelidii wiilkiisa, kelidii wiilkii oo ka khasaartay oo isagii laga saaray. Sidoo kale.
Kelidii oo istaagtay oo shaqadii joojisay, aabihii oo xanuunkii maaragtay sidii weli ku ah, haddana qaliin kala galay oo qaliinkii u guul daraystay. Aabihii murugo aada u fara badan ayaa soo wajahday. Habeenkii waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku ducaystay ducaa Dhinnuun. Dhinnuun waa Nebi Yunis, waa nebigeenii Yunis calayhi asalaatu wassalaam, calayhi wacalaa nabiyina Muxamed asalaatu wassalaam. Labada nebiba waynu ku saleynaa, Nebi Yunis iyo nebigeenii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaa dhacday in uu run ahaantii uu aabbahaasi ku ducaystay ducadii Nebi Yunis. Nebi Yunis qisadiisa dhammaanteen waynu wada garanaynaa, oo waa kii uu liqay xuut, alxuut, yacni libaax badeed miyaa la yidhaha inagu? Waa kalluunka ugu weyn. Kolley magaca af Soomaali kuma sixi karo baa laga yaabaa, libaax badeed inuu yahay baan u malaynayaa, laakiin uun waxa weeyaan alxuut waynu wada naqaanaa. Waxa weeyaan kalluunka ugu weyn kalluumada Ilaahay intuu abuuray, maaragtay, kalluunka ugu weyn weeyaan kalluumada. Waxaana weeyaan xayawaanaadka xayawaanka ugu weynba marka lagu qiyaaso, yacni jir ahaan. Badda waxa ku noolna waa ka ugu weyn. Haddaba kalluunkaasi ayaa liqay Nebi Yunis. Nebi Yunis kalluunkii markuu liqay, badda gunta ugu hooseysa ayuu la tegay, isaga oo Nebi Yunisna ku dhex jira calooshii kalluunka. Waa mugdi, mugdi ku dhex jira. Yacni waxa weeyaan calooshii kalluunka ayaa mugdi ah, haddana waxa mugdi, haddana waxa uu kusii dhex jiraa badda meeshii ugu hooseysay. Yacni murugo aada u fara badan, fara badan, musiibad weyn ayaa ku dhacday Nebi Yunis. Ducadaasi ayuu markaa uu ku ducaystay. Ducadaasna Ilaahay baa subxaanahu watacaala Qur-aanka inoogu soo sheegay. Sababtaasi ayay inoo soo gaadhay oo aynu ku ogaanay haddaynu nahay ummadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ducadaasi waxa ay leedahay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Aabbihii markii uu murugooday ee uu arkay in qaliin berri loo ballamiyey, kelidii khasaartay, kelidii istaagtay, in isagii maaragtay tabcaan yahay, wiilkiisii uu maaragtay isagiina garab jiifo oo isagiina kelidii laga soo saaray oo isagiina hal keli haysto, halkii keli kaliya, kelidii kalena ay meesha maaragtay khasaare ay taagan tahay, ayaa waxa uu aabihii murug isagoo murugaysan uu ku celceliyey habeenkii oo dhan. Aabihii muuseexan, wuxuu ku celcelinayay ducadaas ah: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ducadii sidii ugu celcelinaya aabihii, subaxnimadii dambe qaliinkii ayaa aabihii loo qaaday, waa la qalay. Meeshii nabarkii ayaa la furay ee maaragtay kelidii meeshii ku jirtay. Kelidii markii booskeedii la furay, waxaa la arkay, dhakhtarkii waxaa arkay kelidii oo howlgab ah oo shaqadii joojisay oo aan wax dhaqaaqa iyo wax shaqo ah aan sameynahayn. Oo yacni waxaan ka wadaa dhaqaaqa kelidu dhaqaaq gaara sida wadnaha ma sameyso, laakiin aan safaynahayn dhiiggii oo aan yani shaqadii laga rabay aan qabanahayn oo shaqadeedii ka istaagtay. Sidii awalba baadhitaanadii ay u sameeyeen aabbaha ay muujinaysay ayaa markay nabarkii fureenna ay arkeen inayn shaqaynahayn kelidu. Dhakhtarkii markaasi wuxuu go-aansaday, dabcan nabarkii oo furan oo dhakhtarkii qaliinkii uu ku jiro oo uu dul taaganya, nabarkii markuu saa u dilaaciyay, uu hubsaday, uu arkay inayna kelidu shaqaynahayn, wuxu uu go-aansaday inuu kelida meesha ka saaro. Isla markiiba wuxu uu dareemay dhakhtarkii ambase uu arkay kelidu inay bilowday inay shaqayso. Allahu akbar! Dhakhtarkii wuu yaabay, wuxuu arkay kelidii inay shaqaynayso. Wuxu uu yidhi: "Bal u yara kaadiya, aynu eegno." Wax yar buu dul taagnaa qaliinkii, wuu arkay dhakhtarkii inay weli kelidii inay yani siday u bilowday ay wado shaqadeedii. Dhakhtarkii wuxuu go-aansaday nabarka inaan la tolin, nabarku inuu iska furnaado, in la eego oo la hubsado oo uu ku jiro meesha, oo yacni baaritaanka, waxaan ka wadaa qaliinkiisa aan la dhamaystirin ee magaranaysa, haddii la rabo dee qol kale la geeyo oo qolalka maarata intensive careka. Laakiin muhiimadda uun ay tahay, run ahaantii muu sheegin meel la geeyey, laakiin nabarku inuu furnaado oo la observation, yani la eego. Waxaan ka wadaa, ma raba inaan luuqad qalaad aan maaragtay isticmaalo, laakiin in la eego oo la hubiyo nabarkii inaanu, magaranaysa, waxaan ka wadaa kelidii inay shaqadeedii ay wadayso. Muddo 3 ilaa 4 saacadood ayuu dhakhtarkii u go-aamiyey Inaan kelidaasi amba nabarkaasi la xidhin oo kelida uun la eego bal inay shaqadeedii ay wadayso. Ilaahay mahadii, markay 3 amba 4-tii saacadood ay meeshii ay ku dhammaadeen, iyadoo weli kelidii ay shaqaynayso, qudradda Ilaahay ayaa uu dhakhtarkii go-aamiyey nabarka in la xidho oo in la tolo. Halkii ayaa nabarkii lagu xidhay. Sheekha masraxa korsan ee dadka u khudbadaynaya, mikrofoonka haysanee arkaysaan, waxa uu ku dhaartay 20 maalmood inay kelidaasi sidii caadigahayd u shaqaynayso. Xilligan uu soo sheegayo muxaadarada, 20 maalmood ayuu qaliinkaasi kasoo wareegay, sidiibay u shaqaynaysay oo ay ugu shaqaynaysay aabihii waalidka ahaa ee uu xanuunkaasi uu lasoo darisay. Haddaba ducada fadligeedii ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala asbaabtii, sabab kale oo ninkaasi uu la yimi ma jirto, asbaabta Ilaahay subxaanahu watacaala uu caafimaadka ku siiyey ee kelidiisii uu ka murugeysnaa ay ugu shaqaysay, kelidii wiilkiisa ugu tabarucay ee ugu shaqaysay, waxa weeyaan fadliga ducada nabiyana Yunis calayhi salaatu wassalaam, "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin", ducadii uu Nebi Yunis ku ducaystay marka uu galay calooshii xuudka. Haddaba ducadaasi ma jira xadiid caddaynaya inay ducadaasi tahay duco lagu badbaadi karo oo Nebi Yuunus keliya maahee dadka kalena ay ku badbaadi karaan? Haa, wuu jiraa duca. Xadiid nabigeenii sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay. Xadiidku wuxuu lagu soo wariyey can Sacd bni Abi Waqaasin qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: dacwatu Dinnuun id dacaa wahuwa في بطن الحوت، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، فإنه لم يدعو بها رجل في شيء قط إلا استجاب الله له. رواه الترمذي. Sacd bn Abi Waqaas oo ah runtii saxaabi aada u qiimo badan oo axaadiid badanna inoo soo wariyey ayaa nabigii sala Allahu calayhi wasalam inooga soo wariyey xadiid uu nabigii ku sheegayo ducadii Dhinuun. Dhinuun marka waa Nebi Yunis, in uu ku ducaystay id dacaa wahuwa fi batni lxuut, uu ku ducaystay ducadaasi uu Nebi Yunis ku ducaystay isagoo oo ku jira calooshii kalluunkaasi alxuut, "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin". Waxa uu yidhi ducadaasi oo ah "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin", waana aayad qur'aana oo qur-aanka iyo xadiidka ayaa waxaan ka wada inoo soo wariyay ducadaasi. Marka waa qeyb qur-aanka kamida, "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin", waana ducadii Nebi Yunis. Fainahu lam yadcu biha rajulu muslim, muu weligii kuma ducaysanin muslinihi ducadaasi, fii shayin qad ilaa istajaaba Allahu lahu, yacni isagoo Ilaahay wax ku weydiisanaya nin muslini mar walba, calashaan qof walba oo muslina oo ducadaasi Ilaahay wax kaga baryaa, Ilaahay wuu ugu ajiibaa buu nabigii inoogu ballan qaaday. Waxaa soo wariyey Atarmidi. Aayadda qur-aanka ee maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala xadiidka amba ducada uu Nebi Yunis uu ku ducaystay waxa weeyaan: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, wadannuuni id dahaba muqaadiban فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasi ayuu ku badbaadiyaa dadka mu'miniinta ayuu Ilaahay inoogu sheegay, isaga oo moodaya maaragtay in uu yacni isaga oo murugaysan Nebi Yunis markii ay ku dhacday maaragtay musiibadaasi ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku badbaadiyey. Xadiidkaasi waxaan ka wada aaya ducadaasi. Ducadu marka waa duco muhiima, waa duco dad badani ay ku ka faa'iideen. Haddaba haddaad tahay qof murugaysan, haddaad tahay qof dhibaata ku dhacday, haddaad tahay qof musiibadii ku dhacday, haddaad tahay qof hami iyo qami iyo fikir iyo murugo iyo walbahaar iyo warwar iyo maaragtay ikti'aab amba depression amba maaragtay walbahaar noocu doonaba ha ahaadee, meel uun dhibaata kaa haysato amba meel uun aad ka murugaysan tahay oo aad rabtid inuu Ilaahay halkaa guul kaa siiyo oo dhibaatada Ilaahay uu kaa faydo, ducadaasi mar walba la saaxiib: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin".
Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka adduunka iyo ka aakhirada ayaynu wada weydiisanaynaa. Ducada waan idinku celinayaa. Ducada waxay leedahay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ku celceli, ku celceli, ku celceli. Ilaahay subxaanahu watacaala badbaado iyo farxad iyo wanaag iyo guul ayaad Ilaahay subxaanahu watacaala kaga helaysaa biidni Illaahi tacaala. Haddaba intaynu ku kulmi doono khayr kale iyo barnaamij kale, waxa aan idin kaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.